Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbo aada joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada idinkugu soo gudbi doono barnaamijka idinku soo maqan waxaa ka mid noqonayo: raggii ka dambeeyey qaarijinta Ikraan Tahliil Faarax ayaa gacanta lagu dhigay. Xog halis ah oo ay bixiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka idiinsoo gudbi doona. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa yeeshay laba qof oo xog ka haya kiiska Ikraan Tahliil. Maxkamadda ayaana hadda u yeeraysa madaxda sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan agaasimihii shaqada laga joojiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey, Kulanajiis iyo Wadnaqabad, xubnahaas oo lagu tuhmayo. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan ehelka Ikraan Tahliil Faarax oo hadda afka furanaya, islamarkaana sheegaya oo baahinaya xoga arrinkaasi la xiriirta. Maxaadna ogeyn oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya? Arin xasaasi ah ayaan barnaamijkeedi kugu soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in cadaaladda la horgeeyo shakhsiyaadkaas lagu tuhmayo ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka Ikraan Tahliil Faarax ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, ikhyaaray, haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Waxaa kale oo aad daawan doontaan tallaabada uu qaadayo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku aadan kiiska dilka ee Ikraan Tahliil Faarax iyo sida ay u dooneyso Villa Soomaaliya in ay arinkaas ku qariso. Haddaba maxay tahay sababta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u diidayo in cadaaladda la horgeeyo Ikraan Tahliil Faarax? Gudoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute maxaa la gudboon? Tallaabo ceynkee ah ayuu hadda qaadayaa? Xog xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan barnaamijka idinku soo maqan khiyaaray idinkugu soo gudbin doona oo aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Like-tu waa muhiim, halmaamin. Furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aynu halkan sida maalinlaha ugu baahino. Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey 26-kii Juun ee sanadkan, meel ay jaan iyo cirib dhigtay ayaa waxaa soo ifbaxaya xoga hadda muujinayo tuhunkii hore loo qabay ee ahaa in ay khaarijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hore hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa waxay u sheegtay in gabadheeda gaari uu ku qaaday sargaal lagu magacaabo Wadnaqabad, kaas oo kamid a saraakiisha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka islamarkaana matala Ikraan Tahliil oo beesha Gaal Jecel u dhalatay ayaa horey u sheegay in gaariga lagu qaaday Ikraan uu lahaa sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka muddo ay aamusneed oo laga sugayay xogta la xiriirta dilka Ikraan iyo meesha ay ku dambeysay ayaa waxa ay dhowaan baahiyeen in xarakada Al-Shabaab ay u gacan gashay Ikraan, sidaas awgeedna ay dileen iyaga oo ku qaarijiyey deegaano hoostaga degmada Dhobley. Tallaabadaasi si aada ayaa looga falceliyey, waxaana la sheegay intaas ay tahay mid aan suuragal noqonayn. Isqabqabsi xoogan ayaa ka dhashay kiiska dilka ah ee Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa is-horistaag ku sameeyey tallaabooyin dhowr ah oo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku doonayey in cadaaladda uu ku waafajiyo xubnaha lagu tuhmayo dilka Ikraan Tahliil Faarax, kuwaas ugu horreeya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, shaqsigii ku magacownaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tallaabadaas ayaa waxa uu Farmaajo ku hor istaagay in markaasi marnaba shaqo ceyrin lagu sameeyay Fahad, isaga oo hadda gorgortankiisa ka dhigaya in marnaba aan maxkamad iyo wax lamida lala aadin kiiskaas oo diyaar uu leeyahay in uu ka bixiyo mig. Beesha ay kasoo dhalatay gabadhaas ama ay kasoo jeeda ee Gaaljecelna waa iska diideen. Iyadoo taas ay jirto ayaa hadda waxaa la helaya xog xasaasi ah oo kiiskan la xiriira. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa heshay laba qof oo xog ka haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxdii NISAna waa loo yeerayaa. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay bilowdo baaritaanka kiiska dacwadda Ikraan Tahliil Faarax oo lagu la-yahay gacanta hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Xeer ilaalinta ayaa isku dubariday kiiska dacwadda Ikraan, iyadoo xog la helay ay sheegayso in xeer ilaalinta ay heshay ilaa iyo laba qof.
Oo ka tirsan hay-adda NISA oo caddaynaya sida uu dhacay kiiska Ikraan Tahliil. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa la filaya inuu saacadaha soo socda maxkamadda ugu yeero eedeysanayaasha kiiska Ikraan Tahliil oo kale ah agaasimihii xilka laga qaaday ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha uu Farmaajo u magacaabay hay-adda, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, madaxii hore ee shaqaalaha NISA, Cabdulaahi Kulanajiis, Cabdiqani Diirane oo loo yaqaan Wadnaqabad oo ka tirsan NISA. Haddii uu gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, uu ku dhawaaqo inuu u yeeri doono maxkamadda ciidamada qalabka sidan ay dalbanayso madaxda hay-adda NISA, waxaa laga yaabaa inuu cirka isku sii shareero khilaafka madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, oo hadda uu u socdo kulan lagu dhexdhexaadinayo arrinkaas. Kulankanna waxaa garwadeen ka ah madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ku xiran yihiin Villa Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sii xoogeystay kadib markii uu madaxweynuhu wareegto ku magacaabay taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyey ee Fahad Yaasiin uu ka dhigay la taliyaha amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabaya go-aanka madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaada madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in la dhammaystiro gungaarka iyo sidoo kale baaritaanka kiiska dilka ah ee Ikraan Tahliil Faarax, kaas uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda caqabad ku noqonayo. Sidoo kale waxaa dhacay falal kale oo kiiskan dabaabaad looga dhigayo ama lagu difaacayo oo Villa Soomaaliya ay soo agaasimtay. Farmaajo ayaa doonaya in kiiska Ikraan Tahliil aan la baarin oo halkaas lagu damiyo, qoyskeedana diya la siiyo. Ma cadda sababta uu Farmaajo cadaaladda ugu diidan yahay gabadhaas yar ee la dulmiyey, balse waxaa jira tuhun ah in kiiska uu dhalin karo fadeexad weyn oo isaga taaban karto haddii haatan uusan ka hortagin. Tallaabadaas ayuuna hadda ku dadaalaya. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhowr jeer oo hore waxay la hadashay warbaahinta. Waxa ay sheegtay in tallaabooyin dhowra oo dhacay ay sabab u yihiin in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ishor istaago cadaaladda in la marsiiyo dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay gabadheeda. Waxay sheegtay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay aabe ubad dhalay, islamarkaana aanu jeclaysayn waqtigan in caruurtiisa fal noocan ah lagula kaco. Waxay sheegtay in ay ka dalbanayso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in kiiskan faraha uu ka qaado si cadaaladda u hesho gabadheeda, taas oo ay aaminsan tahay hooye Qaali in ay ku baxday gacanta hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay eedda ugu xoogan saaraysa agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, shaqsigii laga qaaday ee shaqo joojinta uu ku sameeyey ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa markaasi sii adkeynaya xaaladda murugsan ee ka jirta Soomaaliya. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa meel cad iska jooga waqtigan oo iska joojiyey kiiskan la xiriira dilka Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sheegay in cadaaladda la horgeynayo oo aan laga gamban doonin. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdi Saciid Muuse Cali, oo dhowaan uu Farmaajo magacaabay xilkaasi, ayaa munaasabad ku qabsoontay Villa Soomaaliya wuxuu xilka kala wareegay kusimihii agaasimaha guud ahna ku-xigeenka agaasimaha, mudane Cabdinuur Maxamed Axmed. Cabdisaciid ayaa horey u ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxaa lagu bedelay Fahad Yaasiin oo ra-isul wasaare Roble uu ka joojiyey shaqadii agaasimaha NISA, inkastoo markii dambe uu sheegay in uu iscasilay. Agaasime Cabdisaciid Muuse Cali ayaa soo bandhigay qorshayaasha ku aadan horumarinta howlaha hortebinta u leh madaxtooyada, isagoo uga mahad celiyey agaasime Cabdinuur Maxamed Axmed shaqadii wanaagsaneed uu ka qabtay madaxtooyada muddadii uu xilka kusimaha agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya uu hayay. Dhankiisa, agaasime Cabdinuur Maxamed ayaa ka codsaday dhammaan howlwadeennada madaxtooyada iyo hay-adaha kale ee dowladda inay ku garab istaagaan agaasimaha cusub ee madaxtooyada gudashada mas-uuliyadda loo igmaday. Waxa uuna xusay in dib u habeyn ballaaran uu ku sameeyey hanaanka shaqo iyo shaqaale ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Macalin Khaliif oo munaasabadda ka qayb galay ayaa u rajeeyey agaasimaha guud in Alla u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, isaga oo kula dardaarmay in uu ka miro dhaliyo qorshayaasha hortabinta leh ee hadda horyaallo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan waxaa u magacaabay Cabdisaciid agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya kadib isku shaandhayn iyo kala bedel uu cusub oo uu sameeyey.
Waxaan runtii maanta sharaf ii ah muddo sanada kadib inaan xilkii Agaasimaha guud, kusimaha agaasimaha guud ku wareejiyo agaasimaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu u igmaday inuu shaqada madaxtooyada sii daadihiyo xilligan adag. Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaan uga mahad celiyo kalsoonidii uu siiyey iyo siduu runtii iigu suurtageliyey inaan shacabkayga iyo dalkayga u khidmeeyo, ugana khidmeeyo meel xasaasi ah. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii u abaalceliyo oon halkan ka xuso dhammaan intii ila shaqaysay intii aan madaxtooyada kusimaha ka ahaa. Runtii meeshan in laga shaqeeyo ma aha wax sahlan, laakiin marka aada hesho garbo iyo taageero buuxda oo dhinac walba leh, waxaad runtii qaban kartaa shaqo uusan qofna qaban karin. Marka runtii waad ku mahadsan tihiin la taliyayaashii iyo agaasimo waaxeedyadii runtii muddadaas ila soo daadihiyey hawsha oo iiga hooseeyey, oon isleeyahay qofku yacni saameynta ugu yar ama waxa ugu yar ku darsada meeshaad ahayd, maadaama shaqadu shaqo hoos ka dhisan oo daadegsan ay ahayd. Intaan madaxtooyada joognay, runtii wixii noo suuragalay iyo wixii naga qabiyoobay intaba halkan kuma soo koobi karo, laakiin runtii waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay jireen isbedello la taaban karo oo runtii aad ku arki doontaan warbixinada hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay ku qiimeeyaan xafiisyada kala duwan, oo ugu horeeyo xafiiska hanti dhowrka guud, oo runtii markaan nimid noo sheegay inay jiraan waxyaabo u baahan in la hagaajiyo. Ilaa afar qodob ay noo soo gudbiyeen. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa warbixintii iyo qiimeyntii u dambeysay in dhammaan waxyaabihii iyo xafiiskaas runtii ku tuhmaya xafiiska inay gaabis kaga jiraan in runtii dhammaan la wada daboolay. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo walaalkay Cabdisiciid in uu runtii shaqada halkaas ka sii wado, anigana aan u ballan qaadayo inaan ku garab istaagayo wixii caqabado ahaa iyo wixii fursado ahaa ee ii hor yaallay inaan kala sii shaqeeyo si hufan. Cabdisiciid ma aha qof bannaanka ka yimid, waa qof madaxtooyada runtii saraakiisheeda ugu sarsareysa ka mid ahaa, xogogaalna uu ahaa waxyaabo fara badan. Aniga isagana waxaan fursad u helaynaa, insha Allahu, in xogogaalnimada madaxtooyada gudaheeda ah inaan runtii khibraddaasi uga faa'iideyno, maxay ahayd, xafiiskan iyo guud ahaan dowladda, haddii Eebbe idmo.
Sidaa ogtihiin, dhammaanteen mas-uuliyad baana wada saaran. Mas-uuliyaddana waa ammaano, ammaano Ilaah iyo ammaano qaran weeye, especially meeshaan joogno. Mas-uuliyad xileedka hadda oo madaxtooyada qaranka waa heer qaran weeye, waana layskula xisaabtamaya xag Alle iyo xeerarka iyo dhaqanka iyo dowladnimada xaggeedii. Marka mas-uuliyaddaas adag waa ogahay, oo ammaanada oo culayska badan, waana ogtihiinoo Qur-aankaaba lagu sheegay in dhulka iyo cirkaba ay diideen, sida culummada ii sheegeen markii loo soo bandhigay. Laakiin marxaladda lagu jiro awgeed dhabarkaan u ridanay mas-uuliyaddaas, haba culays badnaatee. Gilgilashana ma nooga harayso, oo waxay u baahan tahay inaan isu diyaarino oon qabanno si hufan oo karti leh, inaan hawshaas u qabanno, ammaanada dhowristeeda iyo xilkasnimadeedana aan qaadanno, una gudanno sidaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu kaalmeeyo. Maanta xilwareejin unbay ahayd, isbarasho, shaqo dhammaan waa noo dambaysaa. Haddase waxaan rabaa inaan mudnaan iyo sharaf iyo si walaaltinimoa aan ugu mahad celiyo walaalkeen Cabdinuur oo xilkan nooga horreeyey, haddana wareejinooyo. Runtii shaqo fiicana lasoo qabtay intuu muddada uu xilka hayay, wuuna ku ammaanan yahay, waana uga mahad celinaynaa shaqadaas siduu usoo daadahiyey. Agaasime Cabdinuur nagama foga, wixii maaragtay dhib noqdana asagaa macnaha Xogteedii iyo xalkeedii na siin doona. Inteena kale waxaan leenahay waan isu dambaynaynaa.
Waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aan xilka ugu kala wareejinayno agaasimaha guud ee madaxtooyada ee cusub iyo kusimihii muddadii sanadka ahaa soo waday madaxtooyada. Marka koowaad waxaan bogaadinayaa hawshii adkeyd uu Cabdinuur uu kusoo qabtay hawshii kusimanimada, oo runtii yani aan dhihi karna madaxtooyadii wuxuu ka dhigay hay'ad yani habaysan. Waxa uu saxa ugu muhiimsan oo sida hadda ay shaqaalaha iyo agaasimayaasha ay ugu hambaleeyeen xuquuqda shaqaalaha. Waxay leeyihiin dad ishormariyaa jiro, ayagoo shaqadoodii wada haddana yani waxbarashta gareedkooda bedela, marka xuquuq ay ku yeelanayeen oo u saxay dadkaas ilaa 60 qof ay gaarayeen, 60 qof yani say u badan yihiin. Aadaan ugu farxsanahay dadkaas, dad ka badan, dad ka mida inay fadhiyaan filayaa. Uu ku mahadsan yahay Cabdinuur sida uu waktigaa adag uu uga soo dhalaalay waajibaadkii hay-addii ugu sarreysay dalka, wuuna u qurxiyey. Waana maanta siduu ku fadhiyo idinka dhan aad ku faraxsan tihiin aad u aragtaan. Sidoo kale walaalkay Cabdisaciid, agaasimaha guud, u hambalyeynayo. Waa Cabdisaciid Muuse Cali, waa nin mas-uul oo academic ah, professor jaamacada aha, arrinkan dowladda iyo shaqadeedana aada u yaqaana. Maktabka uu hadda ka shaqeynayana xafiiskana maktab aada u weyn oo taabanaya qaranka ayuu ahaa. Ka horna uu dowladda uu ka shaqeynayay. Maanta waan ku faraxsanahay inuu howsha maamulka madaxtooyada in loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi. Ku mahadsan yahay inuu soo raro nin noocan oo kale ah. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno, laakiin waa idinka waxay ku xirantahay intiinaan hadda meesha fadhida, la taliyayaasha madaxweynaha iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha ayaa guul gaarsiin kara. Hawsha badan ayay ku dhacaysaa. Mudane agaasima guud, soo dhawo.
Barnaamijka dabagalka wararka qeybtiisan intaas ayaan ku hakinayaa. Nabadgelyo.